Waa maxay sirta ku qarsoon Axraamta?
كالي سوماليا كالي كل يجي ترتيب ترتيب.
Inay dhistay 100,000 oo qof eena ku qaadatay 20 sano.
Haramka markaad dusha ka daawanayso waxaad sadhan kartaa way iska khayaali, laakiin mucjisada dhabtaa marka aad u timaadad ogaan kartaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maantii muuqaal kale iyo Masar. Masar markaa maqasho waxaa kuu soo dhacaysaa Axraamta. Axraamtan waxay ka mid tahay toddobada mucjisood oo adduunka oo maanta taagan.
اخواننا الصوماليين حبايبنا، اليك عبسي يا ولد.
إليك عبسي مين؟
كالي كالي سوماليا كالي كل يجي صومالي.
Okay.
ترتيب ترتيب.
ايش معنى ترتيب؟ ايش معنى
ايش معنى
ترتيب؟ يعني كله تمام، كله لازم يبقى تمام، كله شوية شوية، كله بالترتيب.
كالي كالي
كالي يعني يلا يلا.
50 50.
ما ينفعش والله.
50 Okay.
والله انا.
Buurtan mise axraamtan dherarkeeda wuxuu yahay 480 feet. Dhagaxan intan la eg ayaa ilaa halkaas sare saaran. Talow see lagu saaray? Waqtigaas baabuur muu jirin, doon muu jirin, wiish muu jirin, wax la isticmaal muu jirin. Axraamtan intan la eg inay dhistay 100,000 oo qof ka badan inay dhistay eena ku qaadatay 20 sano inay dhammaystiraan. Sideeda axraamtan waxaa la lahay waxyaabo aad iyo aad u badan baa ku qarsoon oo ilaa hadda la daafurin. Sidii noo sheegay ninka security uu noo sheegay, halkaas hoose waxaa lagu dhahay nin baa ku asnaa, aan wada galno. Godkana si uu dheer yahay halkaasaad ka arki kartaan ciyaalkaas galayaan. Aan isla wada galno. Okay, let's go. Okay, let's go.
Let's go.
Saad aragtaan halkan waxaa lagu dhahay nin baa ku asnaa oo nin baa laga soo bixiyey. Ma garanayno qofku yahay. Yes, this then. This then. Ma garanayno qofku halkan ku asnaa, looma sheegin, balse waxay nagu dhahay qof baa halkan laga soo bixiyey. Wow. Waa qayb ka mid ah pyramidka. Pyramidka hoostiisa waaye. Qolal yar baa halkan sii jiraan. Small rooms. Hi.
Horta halkaan ma arkin waxaa la yidhahdaa pyramids complex. Pyramidkan saa ujeedid ayaga un kama jiraan, waxyaalo badan baa ka jira. Sidii looga soo iktishaafay maqaabir iyo xabaalo gudaheeda, meelahana xabaalo baa laga qodaayo. Muxuu ahay markii la qodo waa laga soo faagaa, waxaa la arkaa boqor inuu meesha ku jiray iyo waxyaalo badan inay ku jireen. Way kala baxaan, waxay geeyeen museumka. Marka halkan waxay ku xireen ilaa iyo ma arkino yani halahaasoo kilomitir way xiran tahay, way gaadaaman tahay. Ha yani aad bay u fog tahay meesha ilaa ay ka xiran tahay. Marka halahaas oo dhan waa saxaro, maalin kasta meel bay qodaan, waxbay ka soo bixiyaan. Ilaan haddii meesha laga dhigo meel deegaana ma arkino way adkaanaysaa in dadkii ha. Marka meesha dhan bay wada xireen halahaas. Markay arkeen masalan halkan waxbaa ku jira, halkan waxbaa ku jira, okay, waxay sameeyeen marka wax la dhaho ixtiyaati, yani ilaa iyo halkaas aan xiranno, kadib saarabna u faagno. Marka waxaad arkaysaa god halkan ka qodan, mid kale halkaas ka qodan, Kuwo ilaa iyo hadda lasoo iktishaafin baa jiro oo weli yacni dunida in muxuu ahaay aan arkin iftiinkooda. Marka ayaga maalin kasta waxbay qodayaan, museumkay geenayaan.
Markaad mid baa halkan laga qodayba, qof baa laga baaraya siday la tahay.
Of course, even haddii aad muxuu ahaay aragtid meel waxaa jirto Abulhool la dhaho aw Sphinx. Meeshaas waxaa arkaysaa meelo calaamadaysanaa jirto weli, yacni waxaa u malaynayaa waxaa loo calaamaday, haa.
Oo yaa la marin Caution la sii siinayo.
Haa, maybe. Of course, yani waa lasii calaamadeeyey oo halkaas in lasii qodaa la rabaa.
Inay qodaan. Then iyo
حياته منك كله.
Saaxib, maxaa leedahay?
Fardahani fardi hore may ka socod xun yihiin inaadan waxan waxay si Haa.
Ada hor muusa fuushay horta fardaha? Walle.
Wallaahi waa soo fulay, laakiin dee bahal inaadan qaamtiisa wato gagag gagag taadhayo ahaa moog.
Waxaad wejiga ka xiratana waan garan lahaa ilaa hadda.
Aniga waxaan ku qabaa xasaasiyada, waxaan ku qabaa faraska.
Oo faraska.
Indhaha baa casaanaya.
Sababtaas awgeeda u xiratay dheh.
Ah, dee halkan wax badan baa muxuu ahaa.
Bahalkana dhuusanayo. Bahalkan imika dabada uu nagu soo jeedinaya maarata, saasuu rusheynaya imika mar dhow. Ilaahay naga hayo, wallaahi iminku rusheynaya markuu yara daalo.
Ibrahim saaxib, meequu naga qaaday hadda intaan aan soo fuulnay?
300 oo geni camal.
300 oo gini. Kowdii ad meequu kaaga soo bilaabay?
Ah, meel dheer buu kasoo bilaabaya, laakiin adiga waa inaa waxa la socotaa.
Inaad la socotaa dheh.
Markuu ku ogaado inaad la socotid ma ku gaadi karo.
markaas Ma ku gaadi karo. Asxaabta, saad halkan ka aragtaan, waxaan joogaa dhul cidlo ah. Fardahan baan soo fuulay. Fardihii aan saarnaa waa Mercedes Benz, saad halkan ka aragtaan.
Madaxdii shanaad ee ka dambeysay.
Yaa meesha ku aasan?
Waa haa, way joogaan, ma aasnaa. Quraaraday ku jiraan.
Meesha joogaan. Quraarada ku jiraan.
Haa. Marka waxa weeye waa nimankii Soomaaliya ayay ka soo iibsan jireen duubaanka.
Soomaaliya tegi jireenba.
Ardul Bunt, Ardul Bunt waana ku qoran doonta, waana ku qorantay, waana tus doonaa. Ardul Bunt ayay muxuu ahaa tole ka soo gadan jireen luubaanka waxa la yidhaahdo. Dabeetana waxay Masar bay keeni jireen. Marka waxa weeye halkaas innaguna waxaanu ku leenahay taariikh weyn.
Had markaan soo galaynay, markay wejigeena saa u arkeenba, dad kale waxay ka qaadayaan $12, 560 adiga geni.
Innaguna Innaguna $1 baa bixinay.
Waa $12 anaga. Anaga $1 aan bixinay.
Innagu Soomaali baynu nahay. Waxa weeye ardul carabna waynu ku jirnaa. Lacagta laga qaaday ajnabiga na lagama qaado.
Lagama qaado.
Laakiin waxaa Fircoon markaynu gelayno, isaga markaan Fircoon tegayno way naga qaadayaan.
Lacag waxay naga qaadaan, dadka laga qaadaa miya?
Lacagta ajnabiga bay naga qaadayaan, laanno wixii aan Masaari hayn, wixii aan Masri hayn, lacag baa laga qaadaa.
Anigu waxaan filimaantin baan ku daawan jiray, Ilaahay baan run jecele. Filimaanta waagi hore xayeysiisku xagga hore noo soo geli jiray. Maantana isagoo real baan daawanayna.
Sax ah.
Ha, markaa sidaa la sheegay, waxaa lagu leeyahay intaa horun baa muuqan jirtay. Iminka waxaa lagu leeyahay markii dambe sidaa loo faray waxaa la arkayba ilaa halkaa hoose.
Libax bayna ka dhigeen. Libax bay u ekeysiiyeen.
Lugihiisu waa Libaax intan qof buu ka yahay.
Bilaadan ah.
Ha, intan qof buu ka yahay. Waxaynu ku leeyahay beermarkii waxaasuu ilaalin jiray, waa fayskiisii ugu soo horreeyey.
Laakiinse saaxib, dadkan jaahilnimadooda baan la yaabay wallah. Dhagaxan soo hada pyramid u ilaaliya, taasaan la yaabanahay.
Horta daniyow ilaashada caadiga bahalka socon maayo, laakiin waxay la tahay haddii lasoo weeraro wuxuu ka difaaci jiray baan u malaynayaa. Maxaa la odhan jiray haddii dee waagii hore waa ti lasoo weerari jiray, waa ti laisku soo tuuri jiray, maxaa la odhan jiray? Dhagxaantii waaweynaa isagoo wejiga kaga dhici jiray baan u malaynayaa. Waxaan jeclaa inaan gelin dambe nimaano oon muuqaal qurux badan ka diyaarno. Cadceedduna markay halkaa taagan tahay dee fideoga qualitygiisa yaro adkaada.
Quruxda, yes.
Ha, by the way, haddana waa annagaa idiin soo duubnay. Waxaan leeyahay maadaama uu saaxiibkay muuqaal qurux badan soo waday, like, subscribe, share, kana mid noqo.
Asxaabta ku xiran.